Maamulka degmada Beledweyne oo agab waxbarasho ku wareejiyey booliska degmadaasi. Waxaa warbixintan magaalada Beledweyne nooga soo diray weriye Maxamed Ibraahim Siyaad.
Agabkan waxbarasho ee maanta maamulka degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyey booliska degmada Beledweyne ayaa isugu jiray kumbiyuutarro, qalimaan, buugaag, sabuurado iyo weliba waxyaabo kale oo dhowr ah oo loogu talagalay inay wax ku bartaan booliska degmada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay ka leeyihiin deeqdan maanta booliska degmada Beledweyne ay ku wareejiyeen.
Oo aan wax qori karin ina degmada Beledweyne ka soo bixin, waayo waxaa laga yaabaa in koorso loo diro qofka booliska, ama dumar ha ahaado ama ha ahaado rag ha ahaado. Markii diyaaradda la saaro oo gobolka la geeyo ama muxuu ahay meelkaa la geeyo, in wax qori kara anaga muhiim. Intee ku yimid ninkaasi? Gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Qofku soo baxa waxaan ka rabnaa oo qoraalkiisa oo kor noqda. Marka saa darteed laga bilaabo maanta waxaa u furan in arday ay soo baxdo. Sabuuradda waata arkaysaan dushannada taagan, macallimiintana waa diyaar, buugaagta waa kuwaan xildhibaan Goodir gacanta ku hayo, qalimaantana waa kuwaasaa. Laga bilaabo wakhtigan waxaa u furan, iyagoo xildhibaanadii ay joogaan iyo generaalkii, tababarkii waxbarashadii.
Inaan kasoo qayb galno hawshan lagu guddoonsiinayo booliiska waxbarashada, buugagta iyo qalimaanta. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maamulka heer gobol iyo heer degmo waxay guddoonsiiyeen alaabtaas oo hadda aad indhihiina ku arki karaysaan. Ciidanka booliiska roondadiisa xalay iyo caawa sidaad ka dareemaysaan.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne ku sugnaa ayna ka mid ahaayeen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Maxamed Goodir ayaa dhammaantood si isku mid ah ugu mahad celiyay maamulka degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya.
Waad mahadsantihiin, waxbarasho wanaagsan, si fiican waxa loo barto. Waxaa dhibaato ah qofaad adiga soo qabatay oo maxbuus ah markii aad keentay inaad magaciisa qori wayso ood oobiga wax ku qori wayso. Ma asaad leedahay ii qor? Waa kii dembiilahood soo qabatay maad leedahay ii qor? Waa inaad qorataa qofka booliiska ah sida loo yiriba soo gelitaanka ciidamada qalabka sida ninba akhtiyaarkii sida loo yiri oo buugga dishibliinka ay ugu ooli jirta.
Taliyihii taliya ku-xigeenka ciidanka iyo maamulkii gobolka iyo degmada, waxaan halkan u nimid waxaa weeye markuu ugu horrayso sidii loo fulin lahaa wareegtadii ka soo baxday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ah qof kastoo ciidanka booliska Soomaaliyeed ah waa inuu wax akhrin karaa waxna qori karaa, sababtoo ah traafikuu noqon karaa dembiyaa dhac.
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar iyo weliba taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan ka howlgala.
Saaray midii jaadka lagu mamnuucay iyo midii waxbarashada. Maamulka degmada Beledweyne waxuu noogu deeqay iyo xildhibaanada waxay noogu deeqeen buugaag iyo qalmaan ay ciidanka booliiska, saldhigga booliiska degmada Beledweyne wax ku bartaan iyo macallimiinta waxbar laheed iyo inay macallimiinta nafteeda xuquuq siiyaan. Waa uga mahad celinaynaa, waa waxaan uga baahnayna waaye, waa madaxdeenni, waa madaxdiinni, waa dadkii siyaasadda degmadan hogaaminayay. Haddii adinkana waxaa idin saaran waajib, laba waajibaan na saaran guud ahaan: nabadgelyada inaan ilaalin, inaan wax baran, labada waa na saaran tahay. Nabadgelyadana waa ilaalinaynaa, gacanna waxbaan ku baranaynaa hadduu Ilahay yidhaho, gacanna qalinkan qorigan ku haynaynaa, gacanna qalinkan ku qaadanaynaa insha Allah. Marka nin kasta oo booliiska ka mid ah waa inuu yahay nin wax qori karo, waxna aqrin karo, wax yaqaano, wax walba ka jawaabi karo. Waa inuu yahay ninka booliiska ah. Shacabkaan u adeegnaa, nabadgelyada wax walba ka horreysa nabadgelyada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan u mahad celinaynaa taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaanada, maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo runtii muujiyey in ay caawiyaan booliiska ka shaqeeya degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annaga oo fulinayna amarkii ama wareegtadii ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ahaa askariga kasta oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waa inuu noqdaa midna waxna qori kara waxna akhrin kara. In ay naga caawiyaan oo buwaagtii iyo qalmaantii iyo sabuuraddii iyo macallimiintii arrintaas naga caawin lahayd ay noo keeneen maamulka degmada oo maanta na guddoonsiiyey noona keenay maamulka degmada, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.